Subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Subax wanaagsan xagga joogtaan. Calaykum salaam. Waxaan dooni ku dhaho 10-ka kaale. Inantii bay imanaysaa. Waa iska caadi, iska caadi, iska bilaab. Waa iska caadi, waa iska caadi. Waa iska bilaabaysaa. Iminkan gala live 5 minute isii. Adigu laakiin iska sii bilaabo. Kolley maanta waa bodbood, shalay waxay ahayd yoga. Soo maaha? Ya. Haddaba kamaradan kaa qaranaya. Iminka mar dhoweed waxaa iga tagtay maamo ka cabanaysaa Snapchatkayga eega, storyga baad ka arkaysaan, ma garateen hadalkeed. Waa caadi caadi, qofna kuma arko, qofna kuma arko. Subax wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Snapchatkayga eega, waa la soconaysaan Hargeysa waxa ka dhaca. Hargeysa waxa ka dhaca la soconaysaan. Wacalaykum salaam Mustafa. Mar dhow waxay timaaday maamo oo ka cabanaysa dawaakhaad, dabeetana dhakhtarkay tagtay, dhakhtarka wuxuu ku dhahay waxba kuma hayo, dabeetana xanuunkii yani dawakhaadu way kasii badbadatay, waxaa ku dhacay hunqaaco, way xanuunsatay, matag, ma garatay, dawakhaadu way keentaa matag, okay. Dabeetana dhakhtarkii baa ku dhahay wallaahi ma garatay, ma garana waxaa ku hayaa, ma garatay, ma fahmi karo. Of course dhakhtarka Soomaaliduna, Soomaaliya, dhakhtarka waddankan ya ma raadiyaan alternative medicine. Dadka xataa lama baro inay jirto dhakhtarnimo ama physiotherapygu waa aqoon ballaadhan. Yacni physiotherapyga shaqadan qabto waa maxaa la dhahaa, inta badan waxay u fiirsataa bani aadamka u fiirsataa. Yacni qofku markuu imaado oo idhaaho dhakhtarkan tagay, dhiig baa laga qaaday, waxaasa la sameeyey, waxaasa la sameeyey, waxaasa la sameeyey, dhakhtarka wuxuu idhaha waa caafimaad qabtaa. Markaasoo kale annaku si kalena u eegnaa bani aadanka, cabashadiisa keliya uma fiirsano, waxaan u fiirsanaa isagoo guud ahaan, isagoo ballaadhan yaa waan u fiirsanaa. Alxamdulillah, waa shaqo, ma garatay. Saasna normal dhakhtarku saa u fakero waaye inuu u shaqeeyo, laakiin ma garatay, Allahu aclam. Fa maxaa jira? Awalan waxaan ku dhahay eedadii timaaday waa qof weyn oo hooyadaa iyo hooyaday oo la-eg, ya waa qof weyn oo hooyadaa iyo hooyadaa la-eg. Waxaa ku dhacay muruqa ayaa adkaaday. Dhakhtarku intaa uu u sheegi karaa isagu, laakiin dadka ma garanaysa dadka u baadhbaadhaan dhakhtaradan Hargeysa ma garanayo si dadka u baadhaan. I think waa inaan dhex galo aan dhaho dadka saa u daweysan talow, ma garatee. Dad badan baa ka cabanaya waxyaabo simple ah, dhakhtarka uma sheegayo waxaan anigu u sheegayo. Kow, anigu horta dadka markay yimaadaan waan dhegaystaa, xanuunkoodan dhegaystaa. Markaan dhegaysto ay hadlaan, hadalka dhammaystaan, waxaan ku dhahaa su'aalaan weydiiyaa, yaa su'aalaan weydiiyaa. Waxaan u fiirsaday imika Hargeysa waxaan joogaa 2 sannadood, 2 sannadood baan joogaa Hargeysa, yaa buug mudan ku qora buug. 2 sanaan joogaa Hargeysa. Dadka Hargeysa jooga, ma garatay, dhibaatadooda waxa weeyaan aqoon jirkooda uma laha, aqoon uma laha xanuunku xaggu ka yimaaday, laana maaha dadka jirkooda dhegeysta ma aha. Ya iska maxaad u xidhatay? Aqoon ma aha dad jirkooda dhegeysta, aqoon ma aha dad maxaa la ydhaahaa garanaya cudurkooda, aqoon ma aha, maba garanayaan waxa sababgareynaya xanuunka, way yaabayaan. Aniga haddaba markaan u yimaado, ay yimaadaan aniga, ay albaabkaasi soo garaacaan, ayagaa ii yimaada, anugu maba raadiyo, ma garateen. Waxay ka yimaadaan lianna way yaaban yihiin, jidhkooday ka yaaban yihiin. Markaan anigu xanuunka u sheegayo, u sharaxayo, ima dhegeystaan, ima dhegeystaan. Waxaan ku dhahaynaa maaha yani adigu ima ignore garaynaysidee, laakiin dhaqankiina ka mid ah inaana dhakhtarka dhegaysan.
Kow, dhaqankiina ka mid ah inaan dhakhtarka shaqadiisa soo gashan. Imka aniga markay igu dhahaan xagga idawee, xaggaasay xanuunsaa, xaggaasay xanuunsaa, sa ku dhahaa madiga awal horta waan fahmi kari waayey. Waxaan dhahaa dadkan adiga ii yimaaday, xanuun baad leedahay, waan garanaysaa lagu daweeyo, ciladaada waan ogahay. De khalaas, enjoy garee, happy noqo, sariirtan jiifso sida lagu daweeyo, ma garatay? Enjoy garee, laano sariirta marka seexatid waa nasashadaadii, ma garatay? Waa nasashadaadii. Xaggan ku naso, ma garatay? Ha fikirin. Ya waxay ku leeyihiin xagga ii samee, waqtiga ii dedeji. Anigu si baan u shaqeeyaa, yani maalin dhaafaa loo shaqeeyaa, maalin dhaafaa dadka la duugaa, ma garateen? Ka dhaadhici, ka dhaadhici Soomaalida, maalin dhaaf dadka la duugo. Everyday jirka lama duugo, everyday jirka lama taabto. Ya waan ka dhaadhicin kari waayey. Waxaan ku uri ma fi mushkila, ma fi mushkila. Physiotherapygu shaqadiisu aad bay u ballaaran tahay, dugis keliya kuma soo koobno, kuma soo koobnin annagu, ma garatay? Eedadii timaada waan u sharaxay. Snapchat ka taga, Snap ka taga haddaad doonaysaan inaad wax ka ogaataan dadka xanuunsanaya, garatay? Fa inan baa imika ila joogtaa. By the way, best example baabaan ii hayaabe. Good morning, Safiya, good morning. Waxaan ii hayaa best example. Ma hadlaysaa? Codkaaga keliya maba lagu arkayo. Ma sheegi kara xaaladaada? Dee magacaaga lama garanayo, wejigaaga lama garanayo. De at least waan sheegi karaa de waxaas dadka anoo sheegi karaa. Okay, waan sheegi karaa. Inan bay la joogtaa, qori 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 ah oo dhuuban dhuuban dhuuban, laakiin Soomaalida horta waxbaa ka jirta, dhaqan bay leeyihiin. Qof markuu buuran yahay ama dhuuban yahay maba jimicsaday ku leeyihiin ayagu. Kaas mawduuc kale, laakiin waxaan ka hadlay maanta xanuunkan ka hadlaynaa. Calaykum salaam, Axlaam. Waxaa dhacday inantan waxaa xanuun gastric baa ku kacay. Wann kommst du mich besuchen? Wenn ich nach Deutschland komme, inshallah. Wenn ich komme, komme ich dich besuchen. Inshallah. Aber hey, ich melde mich bei dir, inshallah. Auf jeden Fall melde ich mich bei dir. Maxaa dhacday? Inanta waxay timaaday iyadoo xanuunsanaysaa. Snapka taga, waad ka helaysaa storygeeda, I think. Iyadoo xanuunsanaysaa, gastric xoog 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 baa ku dhacay. Gastrigi dhakhtarka maxaa u tagtay horta? Gastric keliya. Gastric muxuu sameeyey dabeetana? Ma hunqacday? Ma dawaqday? Sidee xanuustay? Calool xanuun ma lagu maqlay? Waad fog tahay. Maya dee waxaan doonayn garto xanuunka muxuu keenay. Anyways, aad bay u xanuunsatay gastric awgeed. Allah yasalamik Asli. Aad bay u xanuunsatay, dabeetana dhakhtarkay tagtay. Dabeetana walaasheed baa ku tira dibadda joogta, u tag inantaas waddanka kula joogta ee Jarmalka ka timaaday, u tag inantaas, iyadaba ku daweyn kartaa, maasha Allah. Almuhim, sheekadaan soo koobnee, inantii dhowr wax bay haysatay, cunto. Dad badanna saasna waayeen, ma garatay? Iyadu laakiin maaha nooca hablaha ee isqadiya cashan sida isku dhuubnaadaan, ma aha iyadu sidaas, ma garateen? Iyadu waa nooc kale oo gastriya. Dad baa jira oo hablaa jira badan oo Soomaaliya oo raba inay isdhuubaan, fa cuntaday ku ciyaaraan, cuntaday ku ciyaaraan. Subaxdii maba qad quraacdaan, habeenkii ma casheeyaan, habeenkii maxaa dhahaa, duhurkii ma qadeeyaan, habeenkiina intay in badan soo jeedaan bay cunaan waxaan loo jeedin. Fa calooshay si fiican ugu ciyaaraan, gaajo bacdeen buuxi, gaajo buuxi, gaajo buuxi, gaajo, caloosha buuxi. Waxaasa gastric keenaa. Asbaab kale nafsiina way jirtaa oo gastric keentaa, mar horan ka hadlay. Laakiin inantan imika, maasha Allah, way timaada jimicsigii, cuntadii, hurdadii iyo xanuun. Horta muu khafiif xanuunkii? Ha, saa samee. Ha, uu ka khafiifay, alxamdulilah. Imika bishan waa bishii labaad soo maha? Imika aad bilowdid bishii labaad waayeen. Fa aqoon ballaadhan raadiya, walaalayaal, aqoon ballaadhan raadiya, laanna jirhku ma garanayo dawo iyo qalliin, waxba u dhexdhexeeya, ma garatay? Waxba u dhexdhexeeya. Dawadu waxweyn infection ayaa loo qaataa marka wax la arkayo. Dawada waxaa loo qaataa sida xanuunku hadduu yahay xanuun autoimmune disease hadduu yahay, markaana waa loo qaataa dawo sida xanuunku aanu jirka ku faafina uu ku kicin. Taasi waa wax kale ya. Walaakiin madax xanuun, dookhad, dawakhaada, gastric, Lafa xanuun ya, waxaasoo dhan waxaa keenta dhaqankaaga aad nolosha sidaad u aragtid ayaa keena xanuunkaas. Haddaa buurantay, haddaa cayilan tahay, ma garatay, waxaasoo dhan waxaa keena because lifestylekaaga iyo noloshaada maha sidii loo talagalay, maha sidii loo talagalay. Dhaqanna uma lihin inaan ciyaarno, inaan cunto fiican cunno, ma garateen? Iminka alxamdulilah, markan hablaha aan u sheeg sheegaya cuntada waxaas, waxaan iibiyaa jadwalka cuntadan iibiyaa. Subaxdii maxaa ku quraacanaysaa, maxaa ku qadaynaysaa, maxaad ku cashaynaysaa? Qof kastana waa kala duwan yahay. Dad baa jira dooneen miisaanka iska ridaan, dad baa jira ina dooneen cuntadooda la maamulo, loo hagaajiyo, dad baa jira, hooyaa jirta oo weli babyga caano siisa oo de iyadana iyada wax program kale loo sameeyaa. Fa always xaaladaada ayay ku xidhan tahay waxaad u baahan tahay. Hadafkaaga iyo caqligaagan inuu jirka usoo jeedsanaado waayeen. Iskama wad ma aha, iska samee ma aha. Ya intaba dadka xaggan sariirta seexda way deg deg badan yihiin. Dadka waxay yidhahdeen islaamihii dhaqankaa sidaasa. Okay, haddaba waa inaad barataan saa loo nasto. Ya waa inaad dulqaad yeelataan, leanna degdegan iyo buuqan jirka lagu ridayo laga yaabaa inaanad adigu u malaynayn inay tahay buuq, laakiin way tahay buuq. Dhaqankaaga laga arkaya inay tahay buuq. Ma garanaysaan? I hope ina fahanteen. Ha walaalo Saleebaan, ask me. Safiya waa ku salaamay. I think dad kale waan salaam. Waxaan ku jira, way fiican lahayd inaa Hargeysa joogo si aan ugu faa'iidaysto fursadaha aad haysad. Maasha Allah, Aamina. Dhakhtar mehi, dhakhtar dadka dhakhtar bay moodaan. Dhakhtar waxaan ahay, physiotherapist. Dhakhtar mayhi, physiotherapist, garatay? Physiotherapist. Waan ka baxayaa. I hope ina messagekan aad fahanteen. Wallaahi jirkaaga unbaad leedahay, wax kale ma lihid, ma garatay? Jirkaaga ayaad leedahay, farxaddaada unbaad leedahay, ma garatay? Fa fahan se loo noolaado, sida noloshaada quality ay u lahaato, ma garatay? Even haddaad xanuun dareemaysid, waa inaad garatid xanuunku xaggu ka bilaabmay. Dad badan baa garanayn xanuunkooda xaguu ka bilaabmay. Ceebay tacaan, ceebay tacaan dadku markaanay garanayn dhibaatadoodu xagga ka timaaday. I'm trying to start university in America next year, inshallah. What major or course you would recommend me? Anigu ma ka iman Maraykan, waxaan ka imaaday Jarmal, first of all. Maxamed Saleebaan, maasha Allah. Tijaabi inaad wax badan, field badan gashid ilaa markaad waxaad jeceshahay heshid. Waxaad jeceshahay, ma garatay, aada u jeceshahay baro. Laannu markaad wax aada u jeceshahay ayaad aqoontiisa ballaadhin kartaa, shaqadaada ku fiicnaan kartaa, and you can become more creative. You can, yani, you can upgrade yourself, ma garatay? You can learn more and above because you're passionate about it and you love it. Yeah, aniga imika warde shaqadan haddaanan jecleen, haddaan shaqadan aanan jecleen, maxaa weligay Soomaali ma iman lahayn, number one. Number two, weligay sidan dadkan u fahmayo aan doonaya inaan garto xanuunka xog ka imaaday, waxaasoo dhan dulqaad uma lahayn. Waxaa keliya isocodsiiya aniga because waa jacayl. Wallaahi haddaanan shaqadan jecleen, beri horan ka xariki lahaa. Fa waxa ku kicinaya adiga waa jacayl. Fa adigu haddaad tahay qof yar, Maxamed, qof yar baa tahay u malaynayaa. Every field gal, any field gal. This is my advice to you as an older sister. Any field gal oo u fiirso oo akhri oo eeg oo gal. Jirkaaga waa inuu sameeyo experience. Jirku markuu experience lahaado ayaad fahmaysaa wax, ayay waxdii macno kugu fadhiisanaysaa, ayaad go'aan fiican qaadan kartaa, odhan kartaa, "This is I like, this is I don't like, I should quit and then go to nothing else, something else." Maybe then you can allow the body to experience a lot of things, allow the brain to expand with experience. Oh, that's wisdom. That's wisdom over there. Ma garateen? That's wisdom. Af Soomaali baan ku sheegayaa. U ogolaaw jirkaaga inuu khibrad lahaado.
Markuu jirkaagu khibrad lahaado, maskaxda ballaadhanaysa, aqoonta ballaadhanaysa, ma garateen? Jirkay maskaxda uu isku caawinayaa, nafsiyadda iyo diiqadda ku haysata, waxaasoo dhan it gonna be vanished, wuu tegayaa, wuu baxayaa. Adigaas maamula. Jirku waa doqon, laakiin go'aanka adigaa leh. Ma isdhiibaa nafteedan isku dhiibaa, nafta waxay doonaysan isku dhiibaa, mise bulshadan isku dhiibaa, mise anigaa wax dooranaya? Laanno Ilaahay wuxuu siiyey wax doorto. Yeah, always remember that. Always remember that. And Maxamed walaalo, maadaama qof yar tahay, dhaqanka Soomaaliga aad dhega ha u dhigin, yeah, because meelna kuma geenayo. Ma garatay? Haddaad Muslim tahay oo tukatid, aad soontid oo aad ku qanacsantay diintaada, bas, wax kale ma u baahneed. Dhaqanku ha ku ekaado laxoox iyo macawuus iyo ma fahanteen, whatever it is, ya qamadiyo sareen iyo heed, ma fahanteen, ha ku ekaado. Laakiin adiga yaanu ku maamulin bani aadan ahaan, ma garatay? Ilaahay baa ku abuuray, xor buu kaa dhigay. Ilaahay baa ku dhahay fasiiruu fi lard, dhulka u bax oo isa soo baro baa lagu dhahay, ma garatay? Dhaqankeenu aad buu xidhan yahay. Dhaqankeenu maha social. Dhaqankeenu dumarkii raggii buu isku diray. Dhaqankeenu bani aadamkiiba buu bani aadnimadiisa ka qaaday oo karaamadiisii. Odayaal aan la fahmin baa kuu talinaya, aad odhanaysa, "I don't get that shit. I don't get that. I don't really don't understand wax ujeedid odayaha. Wallahi maba garanaya, maba garanaya wax ujeedid," ma garateen? Fa dheg ha u dhigin, laanu calooshaada Ilahay wuxuu ku siiyey fitrad. Fitradka odhanaysa maya, ma fahansani, maya, ma doonayo, maya, kuma qanacsani, maya, ma garanay waxaad doonaysid, ma garatay? Laakiin dadkasta way is aamusiinayaan. Xanuunka xaggaasuu ka yimaadaa marka is aamusiisid. Xanuunka wuxuu yimaadaa markaad dadka dhegaysatid. Xanuunka marka yimaada heedha marka isdhiibto tirahdid dad baa imaamulaya, ma garateen? Saasaan sheekada kusoo koobay. Khayr baan rajeynaya. I've been in America in a minute and I finished in high school. MashaAllah, MashaAllah. But I'm gonna go to university next year. I'll have some goals. Exactly. Adiga raadi waxaad doonaysid. Raadi waxaad doonaysid. Ka shaqee xataa internship. Internship gal, ma garatay, Maxamed? Internship, yani without money, only for 2 weeks, one week, any field gal. Technical, engineering, health sector, farming sector. Like, found your passion, walaal Maxamed Saliban. Annaka dadkeennan imise dhakhtar baa jira waddankan oo Soomaali dhakhtar ah, imise Soomaali wax soo baratay baa jirta? Dadkaasoo dhan, they are nothing because they don't live by passion. They don't live authentic. Ma garatay? If you live authentic, you are yourself. Haddaad si runa oo dhaba u noolaatid, markaasa shaqadaadu qiimo leedahay, aqoontaadu ay nuuraysaa. Markaad afka furtid baa aqoon lagaa dareemayaa. Soomaalida u fiirsadoo kaas, markay afka furaan ku leeyihiin, "I'm engineering, I'm this and that." Markuu afka fur baad garanaysaa inaanu aqoon lahayn. Alhamdulillah. That was good. Software engine development. Good. If you like it, go for it, Muhammad. And I'm here for you. I'm your big sister. Ana waxaan isku bixinayaa heedhe walaasha ummadda Soomaaliyeed. Ma garatay? Mutatagiza. Anyways, khayr baan rajeynayaa. Qof baa sugayaa. Deuces. Asalaamu calaykum.